Marka koowaad waxaan rabnaa inaan sheegna annagu dowladda waa taageernay, ciidankaan taageernay, waa la shaqaynaynaa, si kal iyo laab ahaan u soo dhowaynaynaa. Annagoo ah beesha reer Axmed, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno madaxda iyo ciidanka iyo guddoomiyaha degmada, looggaasaan wadnay, waadna astaahishaan. Awrtaasaan wadnay, raashinkaasaan wadnay, qabiilka reer Axmed baan nahay. Loogu intaan ku ekaan mahaye waa wadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciidankaan garab taagannahay, dowladdaan garab taagannahay, dowladda waa soo dhoweynay, waa ku raysannay, wax dhiba noomayna geysanin.
Annagoo ah beesha reer Axmed, waxaan taageeraynaa dowladda Soomaaliya oo dowladdannadii ahayd oon u baahnayn oo wax badan naga maqnayd oo Ilaahay noo keenay ciidankeedii iyo taliskeedii. Dowladdaasaan taageeraynaa oon soo dhowaynaynaa. Maantana loog baan u wadnay, geelaas iyo raashinkan gadaashadeeda yaallaan u wadnay. Waa mahadsantihiin. Dowladdaan taageeraynaa, 100% baan taageeraynaa, waana wadaynaa loogga iyo muxuu ahaa la shaqaynta iyo horsocodka iyo tilmaanta muxuu ahaa iyo talada carada ka jirta. Asalaamu calaykum.
Waan ognahaa wax badan baan dowlad la'aan ahay, 30 sano iyo wax la jiraan dowlad la'aan ahay. Dowladda wax badan bay Xamar naga jirtay oo haddii la kuu rooy aan aad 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 iyo aad annagu u taageeraynaa ay naga maqnayd. Hadday noo timid waa soo dhoweynaa, waana taageeraynaa sida loo sheegay, ayadoo Soomaali aan nahay. Beesha reer Axmed baan hadda haddii la kuu roon yahay ka soconnaa. Soomaalina markii la yidhaahdo beelbeel waa waxay ku luntay, waxay ku luntay wey. Marka waxaan rabnaa, waa idin soo dhoweynay, xoolahaas loogaahaan keennay, waa wadaynaa. Dowladdannadaan garab taagannahay, dowladdannadaan taageersannahay, dowladdannadaan soo dhowaynaynaa. Xoolahaas maanta aan keennayna kuma ekaanayso, weligeen baan idin garab taagnaa. Idinkana kuwii sarreeya oo kor mara oo dalka wax u qabta Allah idinka dhigo.
Waxaan halkan ka salaamayaa beesha walaalaheen oo ree Axmed oo maanta taageerada ballaaran u muujiyey dowladda federaalka iyo maamulka degmada Beled Xaawo. In badan baan oomaneen oo dowladnimo aan u oomaneen. Odayaashaas waxa ka hadashiinayana waxaa waaye waa dhibaato aan u qabnay dowladnimo. Waxa waxaas loo keenaya beelaha kalena inay ku soo daydaan kuleyto. Hadda beela waxaan ogahay waddada ku soo jira. Waxaa mahad iskale Allah subxaanahu watacaala marka koobaad. Waxaa kaloo mahad iskale madaxda sare ee dowladda federaalka oo shaqadan wanaagsan iyo maanta dowladnimadana soo gaarsiiyey, iyagana mahad bay leeyihiin. Waxaa kaloo mahad iskale ciidamada qalabka sida. Waxaa kaloo mahad iskale maamulka gobolka oo uu horkacaya barasaabka. Waxaa kaloo mahad iskale ciidamada xasilinta oo uu horkacaya taliya Bakaal. Walaalaheen ree Axmed, annaga maamulka degmada Beled Xaawo geeli aad noo keenteen waa inka gadoonnay si niyad leh oo laabsami leh oo wanaagsan oo qurux badan ayaan ree aabbahanna ama ree tolkanna ama walaalahanna ayaan ooga guddoonnay. Anigoo guddoomiyaha degmadana geeli waxaan ku sii wareejinayaa madaxa gobolka Macalimu barasaabka, iyo waxaan ku wareejinayaa taliya Bakaal oo ciidamada horkacaya. Geelaas nagala wareega annagoo reer Beled Xaawo oo isku xiran oo isku duuban. Waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantihiin. Waan ka mahad celinaynaa odayaasha sharafta leh, sida maamuuska leh ee dowladnimada leh ee shacabka iyagu u dowlad jecel yahay ee ay u garab taagan yihiin howlgalka iyo nidaamka dowliga ah ee ay dowladdu amartay in dhulkan lagu xasiliyo. Waa arkayaa in loo kala tartamayo. Taas waxaa keenayso bisaylka ay bulshadu u qabto dowladnimada. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan idiin ballan qaadaynaa annakana inaad ka heshaan dowladdiinna cadaalad, midnimo, sinaan, dulan la'aan, wax kasta cadligaas inay ku socdaan, in loo sinaado dowladnimada, inaan qolo gaara lagu dulmaynin, inuusan qofna ciriiri ku dareemaynin, inaanan laandheere la isu sheeganaynin, inaanan qolo gaara aysan ciil qabi doonin. Dowlad siman oon u wada simannahay oo cadaalad ah ayaa la doonayaa Soomaaliya o dhan in laga yagleelo, khaasatan annaga xuduuddan noola soo diray inaan dhulkan xasilinno. Waxaa waye wax badan baa su-aashaas dowladda la weydiinaya: goormaad xuduudda tegaysaan? Goormay ciidamadiinnu xadka tagayaan? Goormay dowladdu halkaa arrinkeeda geynaysaa?
Su-aasha iyada ahayd oo shacabku ay qabeen oo u dirayeen dowladda way ka soo jawaabtay. Waa midaas annaga nagula soo diray inaad nagula shaqaysaan, na garab istaagtaan, noo muujisaan farxaddiinna. Waa idinkaga mahadcelinaynaa. Wayna gaari doontaa dowladdiina soo dirtay iyo madaxda sare ee dalka, wayna arkaan maaragtay sida ay bulshadu jawaabtii ay dowladdu ka soo jawaabtay ayaguna ay u soo dhoweeyeen. Aad baa u mahadsantihiin, waana sii wada shaqayn doonaa, waana dhammaystiraynaa howlaha dowladdu ay noo soo dirtay insha Allahu tacaala. Kulley barasaabka kelmadda u dambaysa dhihi doona. Aad baa u mahadsantihiin.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa odayaasha beesha reer Axmed oo noo keenay geel ay maxaan ku rahdaa martiqaad ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu martiqaadaya. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada oo shaqo buuxda ka qabtay degmada Beled Xaawo, bulshadiisana ay aad ugu kalsoon tahay. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa taliyaha xasilinta gobolka oo asna maxaan ku rahdaa si buuxda ciidanka gacanta uga haya, goobaha shaqada hadda laga hayana degmo kastaba ha noqotay ee si buuxda gacanta ugu qabtay. Insha Allahu tacaala odayaasha dhaqanka oo maanta geela noo keenay oo beesha reer Axmed 100% way mahadsan yihiin, waxayna garab taagan yihiin saad aragtaanba dowladda Soomaaliya, waxayna u tahay qabiil ahaan sharaf in ay la garab istaagaan geel ama hanti ayaga ay leeyihiin, ama cunno ha noqoto ama geelba ha noqdee, inay maanta dowladda Soomaaliya ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidankeeda ay la garab taagan yihiin. Waan idinka guddoonnay. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta qabiil kasta oo degan degmada Beled Xaawo ama degmooyinka hadda ciidamada ay soo gaareen in ay geel bixiyaan. Hadda saad arkayseen daraad ilaa dhowr neef oo geel ahaa waxay bixiyeen beesha ree Celeera. Beelihii kaloo degnaana hadda ilaa saaka ilaa shalay geel baan rabnaa in nagala wareegay ee goormaan wareejinaa oo idinkeena ay taagan yihiin, ayagoo guddoomiyaha degmada usoo sheego anna maxaa ku dhahay soo gaarsiiyey. Insha Allah waxaan jeclahay geela si loo kala qabto in la wayn doono. Bulshada marka Soomaaliyeed waan u mahad celinaynaa mar kasta iyo oy garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin. Waxaa la dhihi karaa waa bulshada saad aragtaanba waxay u jeceshahay ciidanka, waxay u jecel yihiin si aad iyo aad u weyn. Ciidamada hadda soo gaaray gobolka Gedo ciidamo ay dowladda iska soo dirtay maahan, waa ciidamo shacabka bulshada ee codsi ka imaaday lagu keenay. Shacabka ayaa waxay codsadeen in xaduudaha ay dariska leedahay sida Itoobiya iyo Kenya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo gaariyaan. Dowladdan way ku mahadsan tahay 100%, waana u mahad celinaynaa in codsigii shacabka ay fuliso oo maanta maxaan ku rahaa ciidamadii ay halkaan soo gaarsiisa. Dowladdan waxaan u sheegaynaa sida ciidanka loo garab taagan yahay oo geela loo wareejinaya oo dadka qabiil qabiil xoolihii ay u bixinayaan waad aragtaa. Waxaan leenahay marka insha Allahu tacaala adigana dowladdan waxaan leenahay oon ugu baaqaynaa in shacabka asaga ahaa si buuxda usoo garab istaagta. Ciidankeeda way keentay mas-uuliyiinta ugu sarreysa, ra'iisul wasaare maxaan ku rahdaa Ra'iisul Xasan Cali Khayre iyo mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wafdi ay hogaaminaya inay imaadaan gobolka Gedo oy shacabka qayb qayb ula kulmaan. Ayagana waa ka codsanaynaa, horena waa ugu codsan inay imaan doonaanna waa rajaynayna haddii Ilaah raalli ka noqdo. Waxaa kaloo dowladda ay ballan qaaday saddex labada buundo, buundada Baardheere oo gooneed inay dowladda dhisaysa way noo sheegtay, waa ugu mahad celinaynaa, waana bilowday shaqadeedii hadda. Baardheere meesha la yihahdo Luuq laami laga soo qaadayo oo hadda la dhisaya oo Doolow ku imaanaya in ay dhisayso hadda waqti dhow ay maxaan ku rahdaa ay gaarsiisana waa ku ballanay. Waxaan ka codsannay oon ku darnay waddada Balaxaawo iyo Doolow inta udhexayso, wayna ku dartay hadda dowladda in ay maxaan ku rahdaa Doolow iyo Balaxaawo inta ka dhexayso ay dhisaan. Waxaa weeye waa naga ballan qaadeen oo laami ka dhigaan. Waa waxqabadka ugu horreeya oo gobolka hadda wuu soo gaari rabaa la leeyahay. Insha Allahu sida ugu dhaqso badan ayadoo la dhisa hadda waad arki doontaan, wayna dhisaysaa dowladda. Waxqabadkeedu waa siduu usoo bilowday bulsho ahaan iyo ka shacab ahaan. Insha Allahu tacaala dowladda in la mahadin doono ayaan filaya haddii Ilaah raalli ka noqdo. Shacabka cid gaar loo dhibayo ma jirta, qof gaar culays loo saarayo ma jirta. Ciidamahan ma aha Mareexaan qaybihiis kala duwan maaha, waa ciidamo Soomaaliyeed oo ka imaaday meelo Ilaahay xaalkooda uu ogyahay oo hadda dalkan hadda aanan garanaynin waayo. Marka qolo gaar uma jeedaan, qof gaar uma jeedaan, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waaye. Waa ciidan qaran oo afkooda uu ciidan qaran yahay waaye. Insha Allahu tacaala dadka inay ku diirsan doonaan, jeclaan doonaan, wax weyn u qaban doonaan, cadowga ka dulqaadi doonaan aad baan u jecelnahay. Haddana waad aragtaan sidai ay degmada dhaqso amnigeeda gacanta ugu soo celiyeen. Insha Allahu mar labaad mar saddexaad waa idin mahad celinayna odayaashiinan geela noo keenay oo maxaan ku rahdaa beesha reer Axmed cid kasta oo noo keentana waa u mahad celinaynaa. Qolooyinkii hore oo Celeero oo noo keenan waa u mahad celinaynaa. Cidaha dadka hadda noo soo wadan waa u mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.